Sida oo kale waxaa la fakiyey wiilkii dilka u geystay, iyada oo shirqool loo dhigay wiilkaasi dilka loo geystay Xildhibaan Gobsan, oo iyada lafteeda lala maagan yahay in iyadana sidan oo kale ay suurtagal tahay in la dilo. Sababta keentay xilligan in la dilo, maadaama oo Xildhibaan Gobsan in badan maalmahan u dambeeyey ay ka hadlaysay arrimaha Somaliland, arrimaha iswada huursan iyo ciddii dishay, shirqoolka loo dhigay, sidii loo dilay iyo ilaa hadda oo aan waxba laga qaban arrintaasi ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Ilaahay naxariiso jannaha siiye Cumar Ismaaciil Maxamed oo ka soo jeeday Somaliland, gaar ahaan ka soo jeeday beesha reer Sheekh Saxaaq, Habar Awal, Sacad Muuse, Xuseen Abukor, reer Axmed. Wiilkaasi wuxuu ahaa ilaaliyihii gaarka ahaa ee Xildhibaan Gobsan oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Soomaaliya, kana soo jeeda Somaliland, isaga laftiisana ay isku hayb yihiin wiilkaasi. Haddaba qaabka loo dilay baynu marka hore gelanaa inta aynaan faahfaahin sababaha keenay dilkiisa. Sadaam waa wiilka dilay, Allah u naxariistay Cumar. Wiilkaa dilay ee dilka u geystay waxa uu kasoo jeedaa beesha Hawiye, Habargidir, Saleebaan. Inanka waxaa la sheegay inay hore isku yaro afdhaafeen, waxaan micno weyn ahayn, laakiin shirqool baa loo soo dhigay oo waxaa lagu dilay isaga iskoyska Howlwadaag. Markii halkaasi lagu dilay, laba inan baa la soo hadlay, halkaasi ku yidhaahda noogu kaalay. Markii ay dhammaysteen, bajaaj uu rabay inuu ka raaco oo uu aado gurigii xildhibaanada ayuu xagga dambe kaga yimid inankani, markaasuu rasaas la dhacay ilaa uu ka geeriyoonayay. Ilaahay naxariisa jannaha ka waafajiye. Inankaas Sadaam waxa uu ahaa ilaaliyaha degmada Howlwadaag. Cidda uu ilaalinayeyna waxay ahayd guddoomiyaha degmada Howlwadaag, ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe, oo isna ah Habargidir Caydh. Waa laandheerayaasha meesha ka arrimiya, laandheerahana ka ah, cidna aanay dabadood hadal. Meeshu waa iskoyska Howlwadaag. Cidda dishayna waxa weye ilaaliyihii degmada ee guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Cidduna waa isku wada beel oo waa Hawiye oo waa Habargidir. Shirqool baana loogu talagalay oo wiilkaa lagu dilay. Meydkiisa cidimay qaadin ee bajaajtii uu fuulayay ayaa qaaday oo dhakhtarka geysay. Markaasaa la wacay ciddii uu kasoo jeeday iyo meelahaas. Okay, haddaba intaynaan gelin dilalka noocana ee Xamar intay iska dhacaan lagu dilo dadka Isaaqa ama reer Somaliland ka soo jeeda ee aanay cidna ka hadal, waxaan doonayaa inaan isyar barbar dhigo xaaladda hadda taagan. Markaynu ka tagno arrimaha siyaasadeed ee hadda taagan, waxaan doonayaa inaan ku fahansiiyo Xildhibaan Gobsan waxay baahisay dhowaan sawir, muuqaal bay horta marka hore ka hadashay, ay leedahay Somaliland waa wadan madax bannaan, ilaa arinta Somaliland iyo Soomaaliya si toosa looga wada hadlona xal ma imanayo. Horeyna waxay u tidhi markaan Somaliland soo hadal qaadnay yaan laga xasaasiyadoon, iyadoo xildhibaanada qaar la hadlaysay. Waxay aada ugu celcelisaa magaca Somaliland, iyada oo noqotay xildhibaankii ugu horreeyey wiilashii berigii dhaweyd lagu dilayna dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey u muujisay arrimaha qadiyadaha Somaliland. Hadday tahay dhallinyarada halkaa joogta, waa xildhibaanada baa laydhaha ugu roon marka la eego dadka, inkastoo ay jiraan xildhibaano toba oo halkaa jooga, laakiin dumar ahaan ama iyada Somaliland bay aada ugu hadhadlaysay maalmahan u dambe. Waxay baahisay sawir ay leedahay Hargeysaan tegayaa oo ay soo baahisay meesha la yidhaahdo Cigaal International Airport. Sawirkaasi ayaa markaasi waxa uu dhaliyay hadal hayn fara badan. Xildhibaan Gobson dad badan baa u hanjabay sidii loo dili lahaa ama in wadanka laga saaro ama waxyaabo noocaas oo kale ah. Okay, waxaan doonayaa iyadan inaan ku fahansiiyo xilligii la dilay, Allah u naxariistay, Cabdinaasir iyo wiilashii kale, inamadii aviationka, inankii xildhibaanka ahaa ee Arab, dadkaasoo dhan xilligii la laayay waxayd xilligii ay ahayd in Somaliland markii ay Etoobiya tidhi waanu aqoonsananaa ee khilaafkii baddu soo baxay. Okay, waxaa kaloon ku fahansiinayaa in maanta Mar alli iyo markii uu baarlamaanka, mar alli iyo markii uu madaxweynaha Somaliland uu tegay Imaaraadka, waxyaaba fara badan la soo dhaweeyey inay maalmahanba Soomaaliya hayso waxyaabo fara badan oo ay noocyo saas samaynayso. Waxaa kaloon kuu sheegayaa inantii maalintii dhaweyd shawigeeda laga hor istaagay ee dagaalka badan lagu qaaday ee xildhibaan iyo odayaal iyo cid kastaaba ay isku dayday in shawigaa laga joojiyo, oo nimankii odhan jiray ciyaal Xamar baanu nahay, cuqdad ma qabna, ay intay qaadeen banadeen inantaa shawigeedii. Ayaa haddaba taasna waxaa loogu daray in maanta haddana mar labaad la dilo ilaaladii khaaska ahayd ee Xildhibaan Gobsan. Xildhibaan Gobsan way ka maqnayd waddanka, maanta la eegay inay timid, ilaa hadda wiilka lama aasin. Cid loo qabtayna ma jirto, cid ilaa hadda loo raadiyeyna ma jirto. Ma maqashay halkaasi? Waxa weeye nin dameer haraatiyey. Yacni markaad Xamar lagugu dilo adiga oo ka soo jeeda Somaliland, qiimo male dilkaagu, sababta oo ah maaha dalkaagii, foreign baad ku tahay, ajnabi. Magaca Soomaalinimo marka laga yimaado, ajnabi baad ku tahay. Xildhibaan joogaa wax kama qaban kara arrintaada, wasiir waxba kama qaban karo, shaqaaluu ka yahay. Inan yaroo agaasime ah ama meel hoose ayaa wasiirka iyo xildhibaanka ka awood badan. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag wuxuu ka awood badan yahay xildhibaanada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyayaasha. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Waxaa lagu odhanayaa, baaba halkani maaha Hargeysa, Boorama ma aha, Burco ma aha, haddaad doonayso waad iska tegi kartaa, haddii kalena adeero mushaharkaaga yar iska qaado, iska joog. Intaa keliya tal ku qancinaysaa. Waxaad ka qaadi kartaa ood ka hadli kartaa ma jirto. Wiilkii hooyadii baa dhawaa ayaa tagtay. Hooyadii marka hore waxay doonaysay, sidaan maqlay, inay kaba soo kaxaysaba meeshan, laakiin waxay la kulantay geeridii wiilkeeda. Ilaahay ha u boogadhayo. Eheladii cid u timid ilaa iyo hadda oo tidhi sabir iyo iimaan ma jirto. Cid arrintii ka hadashay oo tacsi keentay ma jirto. In goobtii dhakhtarkii iyo halkuu meydku yaalay u timid ma jirto. Dowladu may dhaqdhaqaaqin, cidi umay dhaqdhaqaaqin. Isaaqii halkaa joogay unbaa meeshii isdaba socsocda, isdaba warwareegaya, kolba sawir meeshii ka soo qaadaya, muuqaalo iyo sawiro wiilka qaabkii loo dilay iyo waxaasaa dee la isweydaarsanayaa. Wax alle iyo waxay halkaa ka yihiin raggaasi oo laga qaban karayo, walaa xildhibaan walaa wasiir. Wasiirka maaliyadda wax ka qaban karin, ra-iisul wasaare ku-xigeen baan ka hadli karin, guddoomiyaha aqalka saraan ka hadli karin, xildhibaanaan ka hadli karin. Haddii loo ogolaado inaan lagu aasayba, Ilaahay ugu mahad celinaya. Horta meeshaasi waxaasaa yaalay. Haddaba mar kasta uu Somaliland dhaqaaq yar yara samayso, waxaa laga jaraa dadka halkaa jooga. Arrintaana ku bishaaraysta. Haddana Xildhibaan Gobsan iyada ayaa la gaadaya. Iyadaa waxay tusaale u tahay xildhibaan kasta oo arrinta Somaliland ka hadla in ilaaladiisa sidaa lagu samayn karo, si uu bannaan usoo istaago, xilliga doonan la dili karo, waxa la doonan lagu samayn karo. Yacni waa inuu baqo. Arrinta Somaliland ma soo hadal qaadi kartid, meel ma geyn kartid, juuqna ma odhan kartid.